الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduucanna waxaa ku saabsan yahay nabadgelyada oo la ilaaliyo iyo qiimigeega oo la ogaado, taasi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadnaqo. Nicmooyinka waaweyn uu Ilaahay bixiyo waxaa ka mid ah nimcooyinka aan wax loo dhiga ayna jirin nicmat alamni waalistiqraar. Dadka oo Ilaahay nabadgelyo au siiyo, deganaansha au siiyo, xasilooni au siiyo. Haddayna jirin nabadgelyo, qofka qalbigiisu ma degayo, wax alla waxau ku xasilayaa ma jiro, wax alla waxau ku farxayaana ma jiro. Nabadgelyadu waxa ay ka horraysaa calaa talabi aطacaami washaraab. Qofku cuntada uu raadinayo iyo cabbisa uu raadiyo iyo meel uu wax ku cunayo, meel uu wax ku cabbo, intaba nabadgelyo ayaa ka horraysa. Hadduuna nabadgelyahayn, cunto u dhandhamaysaa ma jirayso, cabbitaan u dhandhamayaana ma jiro. Dadka oo dhanna waa iskaga wada mid, sibay ugu wada baahan yihiin, muslinkiisa iyo kaan muslimka ahaynba. Nicmadaa qadarkeygana ma garanayo ilaa dadka waayey unbaa garanaya, dadka hayaa wax yar unbaa ka garanaya waxgarada. Amnigu waa khayrun wa nicma, waاkhtilaaluhu sharun wa niqma. Nabadgelyadu waa khayr iyo nimco Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynuu bixiyo. Hadday isdhinto oo nabadgelyo la waayana ama ay khalkhasho nabadgelyadiina, waa shar balaaya ayna ka dambaynin, walciyaadu billaah. Saa darteed ayaa qofku waxa ugu hor khalkhalaya ee la waayayaa waa cibaadaadkii daacaadka Ilaahay lagu joogay ee adduunkuba uu ku dhisnaa. Waxa khalkhalayaa waxa weeye daacaadkii. Qofna weji loo baahnaa cala alwajhi alakmal uma gudanayo ilaa idaa taxaqaqa alamnu wasaada alistiqraaru waalidminaan. Marka uu qofku nabadgelyo haysto, dabeedna deganaansha uu haysto, kolkaasuu Ilaahay u cibaadaysan karaa, cibaadadii laga rabay ay noqonaysaa. Laakiin intayna jirin nabadgelyo, cibaadadii cibaado maaha. Xataa baleeg qofkii safarka ahaabaa cibaadadiisii lasoo gaabinayaa. Salaatul khoofkii baan arkaynaa sida lagu tukanayo. Kolkaa kii haddaba nabadgelyada haystay ee safarna haystana muqiimka ahaa, cibaadadiisu la mid maaha cibaadada musaafirka. Cibaado deggan uunu degdegaynin, cibaado waxa weeyaan ku haysto imkaaniyaadkeygii oo dhan weeye. Nicmatul amni waa wax qof waliba waxa uu doonayo weeye, si arrimihiisu ay ugu hagaagaan. Waxaan arkaynaa Qur-aanka oo inoo soo qabanaya, inoo soo qaadaya, Ilaahay subxaana wa tacaala oo inooga warramayo Nebiyullaahi Ibraahim oo xaaskiisii iyo wiilkiisii keenay Maka oo cidlo ah. Waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada baladan aamina warzuq ahlahu min althamaraati man aamana minhum billahi walyowmi alaakhir qaala waman kafara faumaticuhu qaliila. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka warramayaa Nebiyullaahi Ibraahim oo markuu xaaska bartaa dhigay Ilaahay baryaya, Ilaahayna le subxaanahu wa tacaala: Ilaahow dalkan nabadgelyo sii, ijcal haada baladan aamina warzuq ahlahu min athamaraati. Kolkuu nabadgelyadii ku duceeyey ayuu daba dhigay arsaaqdii, cunistii iyo cabbistii buu daba dhigay. Waxaa laga fahmayaa cillatu taqdiimka waxa weeye nabadgelyada ayaa wax lagu cuni karaa, lagu cabbi karaa, lagu noolaan karaa. Kolkaasuu ku daray man aamana minhu billaahi walyowmi alaakhir. Ilaahu cidda ku rumaysay adiga iyo yowma alqiyaamahaba Ilaahu ku arsaaq. Kolkaasuu Nabiyullahi Ibraahim ku joojiyey. Ilaahay baa le waman kafara faumaticuhu, ka gaaloobay laftiisa anaa abuurtay, kaana waanu raaxaynayaa, waan arsaaqayaa, kaana Rabbi unbaa raasiqu ah subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaluu Ilaahay nooga warramay suuratu Ibraahiim, suuradda loogu magacdaray Ibraahim, inuu ducadan oo kale Nabiyullaahi Ibraahim ducadan baa iyadana lagu soo hadal qaaday. Waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal haada albalada aamina wajnubnii wa baniya an nacbuda alasnaam. Ilaahu waxaad ka dhigtaa beledkan aamin, Ilaahu ka dhig, Ilaahu naga fogay aniga iyo wiilashaydaba inaan caabudno asnaamta, asnaamta inaan caabudno. Waxaad dareemaysaa qofku markuu nabadgelyo haysto, nimco uu haysto, cid Ilaahay a u naxariistay mooyaane inta kale oo dhani waddo kale ayay qaadaan. Dad asnaam caabudaya, dad cibaadadii meelo kale ula kacaya, dad nicamkii Ilaahay uu siiye meel kale u nisbaynaya, dad imkaaniyaadkii aan ka faa'iidaysanayna macaasi ku bixinaya. Wuxuu leeyahy Ilaah waxaad naga fogaysaa aniyo wiilashaydaba an nacbud alasnaam.
Nebiyullaahi Ibraahim inaanu sanam caabudayn waa la garanayaa, laakiin dadkaa loola jeedaa oo kaa aniga iyo wiilasheedaba naga fogee leh. Saa darteed nicmatu alamni waarisqi waa nimco Ilaahuna bixinayo subxaanahu wa tacaala. Qofkuna inuu Ilaahay ugu mahadiya ay tahay marka uu haysto, Ilaahay loogu shukriya ay tahay, aan layska ilaawin. Qofku caabidkii ma khushuucayo cibaadadiisa idaa lam yajid ilamaan, mana degayo oo cuntana uma dhandhamayso markaanu nabadgelyada una haysan. Ilaah wuxuu ugu manno sheegtay subxaanahu wa tacaala ree Maka nabadgelyada aw siiyey, iyaga oo mushrikiina ayaa haddana Ilaahay nabadgelyada aw siiyey ee lagu ixtiraamayo beledka ay fadhiyaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay: awalam yarow annaa jacalnaa xaraman Aamina wayutakhatafu annaasu min xowlihim afa bilbaadili yu'minuuna wa binicmati illaahi yakfuruun. Miyayna arkayn inaannu xaram nabadgelyo a dejinnay, wayutakhatafu nnaasu min xowlihim, dadkana laga dhufanayo hareerahooga, dadkaan nabadgelyada haysana hareerahooga laga dhufanayo miyayna arkaynin? Kolka Allaha miyay u hoggaansamaan? Ma baadil bay rumaynayaan? Nicmada Ilaahayna may ka gaaloobayaan? Maxaad u malaynaysaa qof muslim ah oo nabadgelyo haysta, oo nabadgelyadii aan arkaynin, oon Ilaahay u cibaadaysanaynin, oo intaasoo dhanba khaali ka ah ama qaafil ka ah oo wax Ilaahay laga nabadgelo subxaanahu wa tacaala? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa rasuulkiisu ugu bishaaraynayo inay iyagoo aaminiina xaramka geli doonaan. Laqad sadaqa Allaahu rasuulahu alru'ya bilxaq latadkhulunna almasjid alxaraama in shaa Allahu aaminiin. Nabadgelyadu heerka ay ku fadhida ayaa layna xasuusinayaa iyo wanaagga ay tahay. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waxa uu dalbay markii isagii iyo dadkiisii ay saleen ee wakhti dheer iyo qiso fara badani ay ka soo wareegtay, waxa uu yidhi: ha la keeno labadaydii waalid, ha la ii keeno oo dad reerkii ha la soo raro buuhi, Masar ha la keeno. Kolkaasuu dabeedna ayuu nabadgeli ayuu ducana ugu darayaa: udkhuluu Misra in shaa Allahu aaminiin. Waxaa ugu ducaynayaa dadka la soo waday waalidkiisa iyo reer Masar oo dhanba aamini, nabadgelyuu ku duceeyey. Sunnaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaad arkaysaa inay ka buuxdo ee nabadgelyada nimcada ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu siiyey cinaayada iyo ricaayada waxu munaasaba nabadgelyada iyo ahamiyadda ay leedahay qofka noloshiisa, mujtamaca noloshiisa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam nabadgelyada, isagoo nabadgelye lagu jiro, Madiine dowladdii Islaamku ay ka dhalatay, ayuu rasuulku kusii ducayn jiray nabadgelyada. Waxa uu la eegi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam ila alhilaali madlaca kulli shahrin qamariy wayarfacu yadayhi mubtahilan ila Allahi caza wajal. Bil kasta oo bilata oo bilkhayr la yidhaahdo, rasuulku waa uu ducaysan jiray, waxaanu ku ducayn jiray amni iyo ammaan. Waxau odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: allaahuma ahillahu calayna biاlamni waalamaan waalsalaamati waalislaam waaltawfiiqi lima tuxibu watardaah. Ilaahow nooga dhig bil nabadgelye iyo iimaan wadata. Ilaahow nooga dhig bil nabadgelye iyo islaamnimo wadata. Ilaahow nawaafaji waxaad jecesheed ka raalliga tahay ee waxyaaba kale Ilaahu naga ilaali. Waxaa lagu ducaysanayaa inuu nabadgelyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu ku siiyo cibaadaad iyo daacaad oo meel kale aanu ula kicin. Macaasida ugu badane waxay dhacdaa qofku markuu nabadgelye haysuu shaydaanku duufsadaa. Dhibaatada Ilaahay wuu ku xasuustaa, laakiin nimcada kuma xasuusto in yar mooyaane. Rasuulku waa kale calayhi salaatu wasalaam isagoo ina xasuusinaya nicmadaasi heerka ay ku fadhido, ay nimcooyinkana ugu wada horraysay, muqadamatu nicam ay tahay, waxau rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man asbaxa minkum aaminan fii sirbi mucaafan fii jasadih cindahu dacaamu yowmihi aw quutu yowmihi fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofka waagu u baryo isagoo nabadgelyo ah, reerkiisii dhex jooga, jidhkiisuna uu caafimaad qabo, maalintaa wuxuu cunayana haysta, waxa ay ka dhigan tahay adduunka oo gacanta loo geliya dhammaantiiba. Saa darteed ayaa looga baahan yahay qofku in uu nabadgelyada ilaaliyo. Xadiis kale rasuulku waxau leeyahy calayhi salaatu wasalaam, isagoo nabadgelyada la ilaalinayo, qofka walaalkii ku farfiiqa bir boodaysa oo dhibaato u geysanaysa, malaa'igta ayaa nacdalaysa, walciyaadu billaah. Man xamala calayna asilaaxa falaysa mina. Cidda hub noo soo qaadataa naga mid ma aha, way nabadgelyadii baa ku burburaysaa. Laa yaxilu limuslimin an yurawica muslima. Qofka muslimka ah xalaal uma aha inuu walaalkii uu argagixiyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala nicamka uu ina siiyey inuu shukrigooga ina waafajiyo subxaanahu wa tacaala, nabadgelyadana uu inoo siyaadiyo.
Nashkuruhu wa naxmaduhu, waan ku xamdinaynaa. Qofkuna uu xasuuso intuu fursadda haysto inuu cibaadaadka iyo daacaadka ou Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou naftiisa ou ka dhargiyo. Ilaahayna hayna waafajiyo. Wabillaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, ullaahi wabarakaatu.